Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu Muqdisho ka wadaa abaabul xoogan oo uu ku doonayo in uu xilka kaga tuuro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo markani waxaa ku dabafeelaya odayaashii dhaqanka, nabadoonada, dhalinyarada iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka. Waxaa sidoo kale uu hantay quluubta xildhibaanada hadda talada haya ee xukunkooda uu sii dhammaanayo. Weliba Farmaajo waxa uu markani eeganayaa xildhibaanada mustaqbalka leh ee soo laaban karo, islamarkaana kaambeynkiisa madaxweytinimada uu ku doonayo wax ka soo dhisi karo. Haweenkii dhoweed ee bishii lasoo dhaafay dhammaadkeedii uu u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal ee uu hadalkii saameynta lahaa uu kaga jeediyey, wixii ka dambeeyey Farmaajo waxa uu helay shacbiyad weyn, waxaana la isweydiinayay ka hor hadalkaasi mustaqbalka Madaxweyne Farmaajo iyo sida uu noqon karo. Barnaamijkeenani waxaan ku eegi doonaa xaaladda Muqdisho, doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan, abaabulka socdo iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah oo qudhoodu abaabul xoogan wado, islamarkaana doonaya in ay Xasan Sheekh Maxamuud xukunku ay ka ilaaliyaan inuu muddo kororsi samaysto. Waxaan barnaamijkeena sidoo kale kusoo qaadan doonaa beesha caalamka oo markani dhanka iyo Kismaayo qabanaysa, islamarkaana doonaysa in Axmed Madoobe ay taageerto, kana taageerto sidii uu ku samaysan lahaa caleemasaar, islamarkaana uu ku noqon lahaa madaxweyne dhamaystir. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan like garee, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waata haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii magaalada Muqdisho uu kusoo laabtay waxa uu bilaabay abaabul xoogan oo uu ka dhex samaynayo bulshada ku dhaqan caasimada Soomaaliya. Madaxweynuhu xisbigiisii Nabad iyo Nolol ayuu xoojiyey, waxaana markaani uu noqday xisbigiisu mid awood leh, islamarkaana u babac dhigi karaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda u muuqda mid sii kala tegayo. Farmaajo markuu Muqdisho kusoo laabtay waxa uu kulamo la qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwii soo dooranayay xildhibaanada saddexdii doorashee lasoo dhaafay. Waxa uu sidoo kale la kulmay dhalinyarada. Farmaajo waxa uu sidoo kale kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale ganacsatada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya. Madaxweynuhu markuu soo laabtay waxa uu waday baaritaan xoogan halka laga jiro iyo sidoo kale sidii uu ku hanan lahaa quluubta bulshada uu doonayo biri inuu hogaamiyo, islamarkaana taageeradiisii la yaqaanay uu dib u soo celiyo. Horaantii bisha aynu ku jirno ee Nofembar, cafwan aan dhehe, horaantii bishii soo dhammaatay ee Nofembar ayuu waxa uu casharaf u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal. Casharaftaasi Farmaajo waxa uu ka jeediyey hadal saameyn leh, kaa oo uu soo geliyey bartiisa Facebook, islamarkaana ay daawatay malaayiin qof kana falcelisay in ka badan 150,000 oo qofood. Farmaajo hadalkaasi wixii ka dambeeyey waxa uu helay shacbiyad xoogan oo uu ku kasbaday shacabkiisa. Waxaa taageeray dhammaan bulshada qeybaheedii kala duwan. Hadalkiisii waxaa ka mid ahaa in uu wareysanayay ama u kuurgalayay xaaladda ka taagan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Waxa uu sheegay in dadka xaalad halisa ay ku jiraan, xaalad macluula ay wajahayaan, islamarkaana gargaarkii bini aadamtinimona ee hay-adaha caalamku ama deeqaha bixiya ay gaarsiin jireen xitaa aysan hadda gaarsiinin wax ka yar 25%. Farmaajo waxa uu sheegay in dadka labada waqti aysan waxay cunaan aysan helin, sidoo kale aysan awoodin bixitaa in ay halka waqti uu qalal ka galo. Waxa uu sidoo kale sheegay ama xildhibaanada uu ka codsaday markay ku laabtaan kalfadhiga baarlamaanka inay ka shaqeeyaan in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan mishaaraadka loo kordhiyo. Waxa uuna sheegay asaga gadaashii in wax mishaar kordhinaha aan la sameynin oo ciidankii sidiisii uu ahaa. Farmaajo waxa uu xildhibaanada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan qaabkii loogu kordhin lahaa mishaaraadka, maadaama ayaga bulshadu lafdhabar ayuu yihiin, qoys kastoo Soomaaliyeedna qof uu dowladda ugu shaqeeyo, qofna uu ciidan u yahay. Sidaa awgeed marka loo baahan yahay in loo kordhiyo mushaaraadka si xaaladani loogu samato bixiyo bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan dalkaba. Waxa uu sidoo kale sheegay adeegyada soo galayo amaba waxa dibadda ka imaanayo ee dalka soo galaya in canshuuraha laga yareeyo si bulshada ay u awoodo inay iibsato, gaar ahaan kuwa tabaalaysan ee waxba aana awoodin. Wat hadalkaa wixii ka dambeeyey saameyn weyn ayuu yeeshay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan la arkayaa siyaasiyiintii oo feel ugu jiro, TikTokleydii, dhalinyaradii, qaybihii kala duwanaa ee bulshada iyo sidoo kale dhammaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Soomaaliya mustaqbalka kale. Xisbiyadii kale ee Xasan Sheekh la loolamayey ee Soomaaliya ku sugnaa 4tii sane lasoo dhaafay ama 3dii sane lasoo dhaafay aan dalkaba ka bixin, waa Ximilo Qaran uu Sheekh Shariif hogaamiyo, Wadajir uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaamiyo iyo Hiigsi Horumar uu Xasan Cali Khayre hogaamiyo. Saameyntoodii waxaa ka saameyn bantay Farmaajo oo wax ka yar 2 bilood ku sugan Muqdisho. Intaasoo sano ayay ku sugnaayeen Muqdisho oo ay dowladdu dhaliilayeen oo ay ku dhaliilayeen habdhaqanka dowladdu, qaabdhismeedka iyo sidoo kale adeegyada bulsho ee dowladdu ay sameynaysa ay ku dhaliilayeen. Laakiinse Farmaajo ayaa ka saameyn batay oo wax ka yar 2 bilood ku sugan magaalada Muqdisho, kaa oo hantay quluub dadka shacabka. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa muuqaalka saameynta badadhaliyey ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu jeediyey, islamarkaana noqday muuqaalkii ugu daawashada badnaa bilooyinkii lasoo dhaafay ee qof Soomaaliyeed ama user uu qof Soomaaliyeed lasoo geliyo. Farmaajo muuqaalka uu taageerada ku kasbaday islamarkaana dowladda Soomaaliya uu wadnaha ku jaray ayaan kula wadaagayaa. Daawo, waxaase kaa codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer gaarsiiso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakicinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag, waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta.
Oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda, dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno, in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaanba cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontaday ka bixiyaan, maxaan ku raha, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahaa in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheed maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, drug badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo drug-ga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro drug carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay. Marka sideedaba, marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeeni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay. Waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta jooga hadda, joogta hadda, inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay ay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.